Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo joogtiin. Hablaha Soomaaliyeed, waxaa inoo socda Riyaatul Saalixiinka. Walaalayaalow, page-ka 29aad kitaabka Riyaatul Saalixiinka, haddii guriga ku yaallo fiiri, haddii aad u baahato more inaad dhegeysato. Waa chapter 7. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alla fiirin maayo jirkiinna iyo suuraddiinna toona." Ilaahay ma fiirinayo jirkiinna iyo suuraddiinna toona, wuxuu fiirinayaa qalbiyadiinna iyo camaladiinna. Waxaa wariyey xadiiska Muslim. Waa chapter 7, page-ka 29aad. Again aan idinku celiya. Abu Hurayra, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alla fiirin maayo jirkiinna iyo suuraddiinna toona, ee wuxuu fiirinayaa qalbiyadiinna iyo camaladiinna." Ilmo Xaawiya Faadimo, walaalahay, hablaheena Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan, maalin dhaweed baan idinla hadlay. Abu Hurayra wuxuu yidhi, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah subxaana wa tacaala jirkiinana ma fiirinayo, saad u egtiinna ma fiirinayo, wuxuu fiirinayaa qalbiyadiinna iyo camalkiina. Dad waan idin idhi, Ilaahay diracaan xidhannahay iyo waxaan ismarmarino midna ma fiirinayo. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbiga wanaagsan. Qalbiga markaan saa uga nadiifino waxun iyo waa la yiri iyo waswas waswaas iyo waa la yeelay, oon qalbiga clean ka dhigano, oon jacaylka Ilaahay iyo jacaylka reerkeenna iyo jacaylkii nebiga iyo jacaylkii diinteenna halkaa ku xiran oo ka buuxsano, wax walba jacayl iyo happiness bay noqonayaan. Camalka wanaagsan marka aan salaada tukanno, marka aan kitaabkeenna akhrisano, gedigan Af Soomaali qofka yaqaanaya, Ingilish qofka yaqaanaba, kitaabadee labadiba waa lagu fasilaya. Haddaad carruurta yaryar ee waddankan ku dhilatihiin, sida carruurtayda, kitaabkii oo Ingilish isku fasilaya ayaad YouTube baalkii YouTube-ka iyo Google iyo meel walba ka arki kartaa ood ka akhrisan kartaa, oo luqadda Ingilishka ku qoran, oo luqado badan haddaad Yurub joogta iyo luqad kasta, luqada inta badan lagu turjumay. Maxay ahay toy? Markaa Abu Hurayra wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: Ilaahay casaa wajalle Alle fiirin maayo, ma fiirinayo jirkeenna, ma cadnahay, ma buuranahay, ma gaabanahay, ma dheernahay, Ilaahay ma fiirinayo. Doornafaa ma ismarinay maanta oo dhan, ma is caddaynay maanta oo dhan, ma is madownay, ma wada madownahay, ma light skin baan ku dhalanay, Ilaahay agtiisa waxba kama aha, mana fiirinayo taas iyo suuraddeennu sida aan u egnahay toona Ilaahay ma fiirinayo. Xadiiska wuxuu inoo caddaynayaa waxaanaynu ku daalaynaa waa laa yanfac. Hawshan aynu ku daalnay waa laa yanfac. Ilaahay ma raalli gelinayaan maantoo dhan inaan maro qaaliyo xiranno iyo inaan maantoo dhan wax isku dhoobno iyo inaan iscaddayno. Ilaahay ma raalli gelinayaan. Nebigana kama imaanin calayhi salaatu wasalaam, oo waa kaa ina leh Ilaahay ma fiirinayo jirkiinna iyo sidaa aad u egtihiin iyo suuraddiinna. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigeenna iyo camalkeenna. Maantoo dhan haddaynu camalkii iyo qalbigii iska dayno, hablaheena Soomaaliyeedow, oo maantoo dhan ama aynu Cali inaan raalli gelino oon iscaddayno, oon maanta oo dhan ku mashquulno sariiro $1000 dhig iyo balaayo dhig iyo dirac intaasoo boqola iyo maanta o dhan wixii dan yaalla daha ku xir.
Iyo maanta oo dhan wixii kiimika yaalla isku rug. Ilaahay ma fiirinayo taas. Nabiguna uu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu fiirinayaa camalka wanaagsan, qalbiga wanaagsan iyo camalka wanaagsan. Halkaa waxaasoo dhan waa inay nadiif ka ahaataa oo jacaylka Alle iyo jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna iyo kitaabkeenna Qur'aanka ah horta number one aas aas waa inaan qalbigeenna uga dhigno. Marka aan halkaa Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo diinteenna iyo nebigeenna aan halkaa uga dhigno, inta kaleo dhan waa hagaagaysaa. Jirkuna waa hagaagahaya, reerkuna waa hagaagahaya, ninkuna waa hagaagahaya. Haddaan laakiin Caasho maxay dhihi, Cali muxuu dhihi, maxaa lay dhihi, seenu ekahay, bini aadmi raalli geli, meelnama gaarayno. 15-ka dollaran doornafaaga iyo diyaanaha ku gadayno, 30-ka dollar haddaan sadaqad ku bixinno oon qof gaajaysan siino, maanta dadka fakriga oo colaaduhu ku furan yihiin baan ka dhalanay. Ilaahay taasuu eegaya, ajarna nooga qoraya. Carruurteenna haddaan wax wanaagsan ugu iibinana taasuu eegaya. Kanada wax ka masaakiin badan iyo qurbaha ma jiree, maskiinka tuugsanaya oo markaad drive garaynayso waddada "Help me" kule haddaad siisana, taasuu Ilaahay eegaya. Naf walba oo Ilaahay abuurtay sadaqada aad siisaa waa kuwa sadaqo. Adna Soomaali baaba too, dadkaagi baaba wada gaajaysan oo wada dhibaajaysan iyo ehelkaagi. Walaalayaal, saacaddaa laga bilaabo Diyaano iyo doornafaa iyo dirac qaaliya iyo dahab maxay ahaytoy farihii ka batay uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaan isku xirno qalbigeenna, inaan nadiifinno oo wax maxay ahaytay camal wanaagsanna samaysano, wax Ilaahay noo dhoweynayo aan ku dadaalno. Ilmaheenna waxaan siinayna waa sadaqo, ninkeena waxaan siinayna waa sadaqo, nadaafadda gurigeena aan nadiifinayna waa sadaqo, jikada anagu jirno wuxuu karinayna waa sadaqo. Maxay ahaytay, xataa ninkaaga haddaad u qosashood ka farxiso waa sadaqo, awlaadaada haddaad u qosashood ka farxiso waa sadaqo, qof masaakiina haddaad wax siiso waa sadaqo. Maxay ahaytoy, wax wanaagsan haddaad samayso waa sadaqo, masaajidka haddaad biyo iyo afur geyso waa sadaqo. Wijaan damacsanaya inaan sameeyo timir, wax kasta ood samayso waa sadaqo. Haddaad dalkii masaajidka jiray timir iyo ugada biyana, kaasaaba kasii macaanba oo kasii sadaqad badan oo baahidu kasii badanta. Haddaad reer muslima maanta $10 ku afursana waa sadaqo. Haddaad male waxaad dubaysa inta badiso ila cuna muslimka tiraadana waa sadaqo. Haddaad meel muslim joogo oo kugula cunaya joogo, ana muslim darislama, dariskaygo dhan waa wada gaale, ayaga naftooda haddaan sadaqad siiyo oo ilmaha ii yimaada carruurteeda markay cunayaan waa la siiyaa, waa sadaqo. Walaalayaal, hablaha Soomaaliyeed, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay inaanu fiirinaynin sida aynu eegnahay, ma cadnahay, ma buur, sida jirka iyagu eegnahay, ma cadnahay, ma buuranahay, ma gaabanahay, ma dheernahay, inaanu Nabigu eegaynin, inaan Ilaahay eegayn ayuu Nabigu noo sheegay. Ee Nabiga suuradayadana aanu eegaynin ayuu Ilaahay noo sheegay. Ilaahay ayuu Nabigu noo sheegay inaan Ilaahay eegaynin. Ilaahay camalkeenna, qalbigeenna wanaagsan iyo camalkeenna intaasuu rabaa. Asagaa ina abuurtay, asagaa suuraddan asagaa abuurtay, sidii ugu abuuro ugu talagalay ugu qiimaha badnayd ayuuna noo abuuray. Wax laga bedelaana kama wanaagsana siduu Ilaahay u galay. Ma garat? Haddii wax necessary aysa jirno ama faruurnaan aada ku dhalan ama ilkuhu ayna kusoo dheerayno inaad iska xirtaa aadan rabin. Walaalayaal, maasha Allah tabaaraka, xadiiskaas siduu yaha loo qaato. Qalbi nadiifa, qalbi nadiifa, iska qosol, iska qosol, adigu iska qosol, dadku karaysa ha kuu maleeyaa. Wallaahi Ilaahay baa kugu dhaartee, mar kasta hooyaday way canaano jirta, dhala afka kula kala haysa, afkay kala haysaa, xataa wuxun waa i dhihi jirta. Caawiya berri waa iska qosli jiray. Dadka qaarkood waxa la ii malay jiray hooyada, xataa walaalay marmar waxay u malay jireen wax waalan inaan ahay. Caawiya berri iska qosl. Adduunku hadduu rogmado iyo haddii lay dilo iyo haddii lay caayo ma kala jeclayn, waa iska ordi jiray.
Qosolka faraha badnaa waddankan markaan imid languagekaan aqoon, waa qosli jiray. Qosolku dadkao dhan buu ii soo jiidi jiray. Iska qosol. Qofka qosol ayaad aragta qalbigiisaa nadiif. Qosol, qosolka xataa dacda xataa ma duqoobaysid markaa qosol badan tahay. Daad waa 50 sano saan uga eka, ma garat? Gaalada waxay tidhahdaa, "It takes a lot of muscle to be frowning." Frowning waa markaa wejiga saas u kadoodaysid, than to smile. Markaa ma qoslaysid uma baahnid wejigaagu aad, laakiin markaad saas leedahay, indhihi iyo wejiga wixii o dhan baa isku daqoobaya, isku kala. Qalbi wanaagsan ayuu Ilaahay u baahan yahay iyo camal wanaagsan. Carabkeenna waa Rabadaan, hala ilaaliyo. Afkeenna hala ilaaliyo, adinkeenna hala ilaaliyo, sadaqada aan badsanno. Happy life, happy Rabadaan. Nabigina wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka fekerina saaad u eg, sidaad jirkiinu u eg yahay iyo suuraddiinu siday u eg tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma eegaye, ha ka fekerinu idin yidhi. Qalbi wanaagsan iyo camal wanaagsan, labadaas basaa nala faray. Marka dadku wuxuu dhahayo ha ka fekerin iyo jirkaan see loo ekaysiiya, waxaa muhiima qalbi wanaagsan iyo camal wanaagsan. Intaasaana laga rabaa. Ramadaanka qosolkaa la badiya, halaisku mootiyo. Wasalaamu calaykum wabarakaatuhu. Walaalayaal, asalaamu calaykum. Fideogaana iigu dambeeya. Waqtigan wax iskuul aadayaa la gaaray, insha Allahu. Ilaahay waxaan idinka baryayaa gidigiin hablihiinu maalin inay sidaa Faadimo sambuuska idiin dubaan. Anigana Ilaahay baan uga shukriyey Faadimo, idinkana intay u gaartayna Allah u hagaajiyo, awlaadda baare Allah nooga dhigo. Hablihiina yaryarna maalintiina suga, waa imaanaysaa maalintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanka Allah idiin fududiyo, saliidana carruurta iyo kugumanaha laga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.